Oo loo geystay dhallinyaradii Soomaaliyeed inaan ka tacsiyeyno si tiiraanyale ee aan u nimida dadkaas. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa jannadii Firdows inuu ka waraabiyo. Intaa kadib, dadku waa qabiilo. Dowladda iyadu 4.5 bay ku dhisan tahay. Dadkaanu qabiil bay ka dhammaadeen. Dadkana in loo si la garan karo loogu tacsiyeyaa la rabaa. Anoo ku hadlahayo qabiilka aan ahay magaciisa, beesha Sade, macal madaxweynuhu ku jiro, waxaan ka tacsiyeynhayaa si tiiraanyale geeridii halkaa ka dhacday iyo dadkii ay ka dhammaadeen. Ilaahay samriya imaan ka siiyo. Waana wax in laga garaabo mudan, loona baahnaa in mar hore laga garaabo. Qaranku inuu wax badbaadiyo qaran u yahay. Waad ogtihiin markaan ku hadlahayo magaca beesha Sade, madaxweynuhu inuu yidhi anigu qabiil ma ahin, laakiin ma noqon karto. Been buu sheegahaya, waa qabiil, waa Mareexaan wey, ma ka baxahayo, waa Mareexaan. Anigu ugaaskiisi baan ahay, anoo afkiisa ku hadlahayo waxaan u tacsiyeynahayaa beesha dhibkaan gaaray oo Habargidir, waana laga gardarnaa. Kii shalay dhacay oo u dambeeyeyna dilka lagu waday Cabdiqaydiid qalad buu ahaa, mu'ayid dawladeed buu ahaa. Maxaa lagu dilahayaa? Muxuu galabsada? Ciidan tuuto qabo in nin masaakara gurigiisa ay weeraraan wax laga qanci kara ma aha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa shaksi inta warqad loo geeyaa ima hora dhihi karaa. Habar Gidirna ma ay fileen dawlad Mareexaan madax ka yahay baa saa noqonaysaa inaysan dhacayno meesha waa ogey. Waxa idinku dhacay waa idinkaga tacsiyeynhayaa anoo ku hadlahayo ugaaska magaciisa, kan madaxweynaha, kan meeluu jooga oo magaca Mareexaan, midka Daarood, dhammaan anaa ka tacsiyeynayo saa qaabkooda ku hadlahayo. Waadna samirteen, waad samirteen, waad samirteen, waan la idin kilkilaynhayaa. Waxa la idinka urinhaya ma aqaano. Waxa aad gasheen oo la idinka urinhaya anigu ma garanayo sababtayda ku dhex daadato. Ilaa xalna waa samirteen. Habargidir dawlad ma rabto, Habargidir dawlad ma rabto. Habargidir inta si walba loo laayo soo shib ma aha. Dawlad inay rabto soo ma cadaanin. Dawladda ama war baan ka keenaynaa ama anoo wada sheex la diriraynaa. Wasalaamu calaykum.